Ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda ayaa waxa ay sheegeen inay xireen ugu yaraan 100 qof kadib qaraxyadii mataana ahaa ee toddobaadkii hore ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Kampala. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dadka la qabtay ay ku jiraan Soomaali degan magaalada Kampala. Ugu yaraan toddoba qof oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadaasi ayaa la dilay kadib markii la sheegay inay ka dhaga adeegeen in lasoo xiro. Boolisku waxa ay xireen laba qof oo looga shakisan yahay markii lagu helay walxaha qarxa. Labada qof ayaa iminka lagu hayaa xabsi. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal boolis oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sarkaalku waxa uu intaasi ku daray in dadka looga shakisan yahay ay ka mid yihiin dad Soomaali ah. Baaritaano hordhaca waxa ay muujinayaan in walxaha qarxa ay boolisku soo qabteen kadib markii la baaray gaari cad oo nooca Toyotada ah. Gaarigan waxaa waday Cabdikariin Mayow oo ah 25 sano jir, kana mid ahaa dadka deegaanka, ayuu sheegay sarkaalka u hadlay ciidamada booliska ee Uganda. Waxa uu ninkani ku andacoonayaa, ayuu yidhi, in gaariga laga soo kiraystay oo uu soo kiraystay nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo Soomaali ah, da'diisana lagu sheegay 28 jir. Cabdikariin ayaa ku andacooday inuusan waxba ka ogeyn walxaha qarxa ee lagu qabtay gaariga uu isagu darawalka ka ahaa. Boolisku waxa ay weeraradaas ku eedeeyeen urur loo soo gaabiyo ADF oo ah urur islaami ah oo maxalli ah, hase yeeshee saldhigiisu uu yahay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kaasi oo xiriir la leh ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah.